Gabadhii waxaa wadaa mataqaanaa Gari Kombe oo Gari Kombe oo raayaa laa sheegay. Iyo waran gabadha Gari Kombe walaashay jirto.
Waryaa Shahwa.
Ayaa laa sheegatay, reewli gaaraa sheegatay. Waa war dad culus askariga kuu soo wata, askari gorgoraa ku xirowya haddaan ka darana qabanaan. Askari meel sidii uga jirtaa.
Anaa qabana wixii ka qaldan, anaa
Askari gacmaha hadday cayr noqotana oo raayaal rewli dheer ay noqotana waa arkaynaa, hadday Gari Koombe noqotona cayr maaha gabadhaan, waa rewli dheerana maaha, waxay noqotay Gari Koombe waa dhalan, laakiin abtiyaal waa ogol lahaan ilaa ila Tahliil gabar Sacad Siciida waaye. Adoo garyaqaan u dhaaranayo waa aragto dhahay garyaqaan oo gabadha abtiga ah haddada ka dhammaan shabalaasa qaadhiga ereyga kala hadlaya waa fahanti.
Aad iyo aad.
Anoo garyaqaan dhahay gabadha abtiga u haddaa la hadashaan dhahay garyaqaan gabadha abtiga u haddaa la hadashay garyaqaan ama geemkeeda ka hadashay. Horta mii maqashaa aaba, mii maqashaa?
Waa taagana aniga, madaxweyne.
Maa marka walaalkan jiro gabadha walaasheena ayadaa kolley waa taas. Sorry walaalkaan haddaan kuu qaldamana.
Diqliqla nool anaga.
Arkaan ubaa sheegay haddaa cayr noqotana dee cayr waa kula dhalan karaa waana kulinaa.
Waryaa Shahwa, horta aamus bal cabaar.
Hayaa baay, haye.
Sida.
Hal mar leerka isku aadi bal, wejigaaga inaa arkaa rabaaye.
Waa qaldanta abaay, anu naagan qabaa, iga dhaga naagan qabaa abaay, bas naagan qabaa abaay, naagan qabaa. Hadeeraan naagtiga ku maqlan aniga walaashay hataa haddaad noqoto Jidwaaq, haddaad noqoto iyo haddaa Hawiye noqoto iyo haddaa Soomaali noqoto baa kuu qaadanaynaaye. Anigu kugumaana qaldameen, si ragga kuu caayena kumaana caayin rag badan oo
Magay caayin, magay caayin.
Anigu kumaana caayin aan ku yiri feere. Anigu kuma caayin kumana aflagaadiin ilaa hadda kumaana maqlaayo.
Yay caayin. Yay caayin.
Aniga waxaa ogolaha ku dhahay gabar walaashay oo Soomaalida tahay, qofka hartaa noqon kartaa, Soomaalinimo waa kuu qaadanaynaaba, anna qofka wax walba waa ku qaadanaa. Aniga dhib kuguma qaba dhinacayga ahaan markaan ka hadlo, laakiin
Maxaa daldalaysa marka hadda? Maxaa daldalaysa?
Dee waxaa tiri anigu aan jid waaqaanahay, gabar jid waaqaa tahay, anu cayraanahay, reewada dheeraanahay. Dee haddaa ta anaa reer ayaa abtirso.
Hada wixii laguu soo sheegay ma ani
Maya, assalaamu calaykum walaashay, anigu raganimaa kula hadlooyaa haddii anigu aan noqoto.
indhahaaga ma ku aragto?
Salaamu calaykum abaayo.
Ma indhaha.
Waxbaa laga hadlay dhinac. Wuxuu yidhi maalin dhaweed sheekha, wuxuu yidhi qofka hadduu aabbo oo salayn oo sheegto waa gardaraya, diinta ku jirtaa. Qofka haddaa xamatay oo ah caydana waxaa lagu leeyahay hadduu kuu qabsanayo, haddaa ogtahay qofkaas xanta hadduu kuu qabsanayo cafidhe, qofkii cafidhe. Horta haddaan ku xantay oo anaa xan ku xantay oo gabar walaashay ahaataan oo diintaa barto, walaashay raganana kula dhinac caalama ay dhalay, haddaan ku xanto bini'aadanimada aan waa aqaanaa, gabarna waa xushmeeyaa, weliga gabar ma aflagaada, dadku waa ugu yaqaanaa waana ugu ammaanaan. Aniga ilaa hadda aflagaada kaama sheegin. Mar waxaa la yidhi gabadhan rewli dheero cayr rewli dheeraa waaye. Aniga ninaa hadda ka hor lacag iga dhacay $3,000 oo iga qaatay rewli dheer inta sheegtay. Ninkaasuu rewli dheer uu la shaqayn jiray oo soo koriyey baabuur nin rewli dheeraa uu leeyahay oo ka shaqeeya mustaxiil qalaafi shuubuu la shaqayn jiray. Ninkii reer ayaa la ku abtirsaday. Wuxuu yidhi nin reewli dheeraanahay, nin cayr ahaanahay, nin reer ayaa, nin reer gaban ahaanahay, nin nuucaas ahaanahay, waa badannaha anagoo Addisabada holiday aan u tegey. Ninkii wuxuu yidhi nin luga xabad la iga soo dhuftay, dadka saalahan basa kusoo dhaawacmaan ku jiraa. War sheekada dhegeysa adiga waaweynka. Luga xabad la iga soo dhuftay Saale Hambasa, Saale Hambasa, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea nin kusoo dhaawacmaanahay, tuutuu ninku xiran yahay. Qosolkan ba dhegeysa adiga, waana loo keenay nin raayaalaha la in wadaaha la yidhi miyow ama Soomaali noqo ama qole rabta noqo ama reer ayaala noqo, inaad tuuto wadato dhaawacna aad tahay baa kuu jira, dhaawaciina waa ka soo kacday kumaan doosaana uu kuleeyahay. Niyow anigu warqadaana wataan ku yiri walaalkay jiro meesha aan joogo Gion Hotel waa anay aan joogo hotelka aan joogo Gion Hotel. Gion Hotel qof iskama degi karo. Stadiumkaan deganahan dhaaray Hilton Hotel aan deganahay Hilton.
Horta waa yaaban tahay.
Dhegeysa adiga qosolka, Hilton Hotel aan deganahay Ethiopia. Waxaan ku dhahay kaalo isatu allo minim jigir yalla tawqalinde lacagta ani aan hay waa kusi minim jigir yalla ma kurisatu allo tabilaash minim jigir yalla Soomaali ma taha lacagtaan hay isatu allo tabilaash ana waa ku sii karaa dadka masaakiinta lacag u qiiminaya aan lacag waa hayay. Hotel Ciisaan deganaa markaas lix guryaha soo gatay nin la yidhi af iyo gacano saaxiibana ila socdo. Guriga aan deganaa wada lacag waayo, lacagta xataa ma fiirinayo, maalinba lacagaan qaada dadaan siiya. Macnaha ninkaan 3,000 aan siinayo waa lacagtaa meesha ku cunaba waxa ma hotelka intaan ku deganaa waa intaan siinaya ninkaan hotelka Hilton intaan ku deganaa cuntada aan ku cunayna maalinkeeda for the day. Ereyga ama gabadha meesha inta for the day aan ku haysano caaba siinayo ama lacag badan ba maba aanba. Gurigaa layga waxa waxaa la nin raaya allaha yimid, ninkaas waa nin cayra, waa nin reer ayaanla adinkoo ku abtirsaday, dhaawac waaye, waa dhibaataysan yahay. Adigaana maanta cidda ugu weyn oo maanta noo yimid holiday ugu yimid, waxaan rabnaa inaan ku aragno. Dadkaas la iisoo dahay raayaan la hadday yihiin aa kure dadkaas haddii
Dhegeyso, aan kaa dhex galo Shahwaho.
Marka walaalay macaani, ani qaladka kumaana dhihin. Adigaas aniga fiiri.
Waayo dhegeyso waaye wax yar Bal wax yar ah hadlo.
Ani askarigayga waa wataa, ogow, askarigayga waa wataa.
Haye.
Askarigayga waa wataa, askari gorgoraa wataa, gorgor gartaasaa galaayo, gorgor gartaa la wareeg.
Aad iyo aad.
Siidaa, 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 siidaa. Hal mar 2 daqiiq sii, 2 daqiiq sii gabadha, siidaa marka farta.
Okay, maasha Allah. Horta adi ayaan laa tahay miya? Caawa bal aan ku weydiiyey.
Walaalay macaanay, salaamu calaykum, barasho wanaagsan. Ha abaayo, barasho wanaagsan.
Ayaanla maa tahay adi?
Anigu reer yaala reeciyo baan habaayo.
Iyowga carada ka taliya laandheer laandheer.
Anigu reeciyo baan ha walaashay jirto. Haddaa ceyr noqoto, haddaa raayaala noqoto, Haddaa hawiikoonaba noqoto, waa ku qaadanaynaa abaayo, waa ku qaadanaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Laakiin haddaadan ahayn walaalay, annaga macnaha raanabood hana gelin, raanabood hana gelin.
Waa u baahantihin wax ina badiya, dhegeyso.
Walaashay fiiri, inaan ku tursano, inaan shabeelaasa kaa dhigno.
In laydin badiyo ma rabtiin?
In annaga nala badiyaa.
Annagaa badan be.
Maya dee, badintuda Soomaalina waa tahay, annagu dhinac walbaa ku qaadanayna. Annaga gabadheeniyaa tahay, gari koombaa tahay, gari koomba haddaa tahay, gari koombahda aad xad annaga nagu soo dadkaan ranabaadka noo gelin.
May geri koomba daaroodka kaleetaa ka badan.
Walaasheena haddana kuma diidanin aabbaha adu hadiidin, adi aabbaha hadiidin. Haddaan ku soo korin anagu gabadheeni waa noqon kartaa, ku soo korinay. Annaga gabdhaha abtiyaasha una waa korinaa. Gari koombaa tahay, waa ku korinayna anagu, qalad ma diidanin. Hadda ila taadid maxaa geemkeeda uga hadlay? Anoo u dhaarana gariiqaha waa in adeerkay, aniga waa nin saleebaana, waa u dhaartay Qoorqoor. Waxaana gabadha abtiyaal u dhaha, of course qaybtaasaa kasoo gala aniga. Adi haddii gari koomba ay ku dhaleen, abtiyaalla aan ku nahay annaga, abtinimada ma diidanin, naaskaana qabanoy. Naasku ciyaar ciyaar maaha, gabdhaha ilmaha aan dhalna annagu waa ilaashanaa.
Okay, shawa generaale
Ama jid waa qaata, ama jid waa qaata.
Hadde.
2 daqiiqa gabadha si ha hadashay, 2 daqiiqa hadal bowlaal farsiida.
Dhegeyso, Shahwa horta.
Marka adiga cayr maahidi walaale, ayaalana maahidi, reewle dheerana maahidi walaale. Aniga arrinka meesha uga dhex jooda aan hadda uga jeedo waxay tahay gabar gari koombaa tahay ama jid waa qaatahay, gabar Daarad Ismaaciilaa tahay. Marka walaale, dadkaada adigu dad xunba maba ahan, dadkaada waa jeceshaa. Gabadha waxaa la yidhi adiga aabbaha, qofka waalidkiisa inuu ka tago, aabbaha lagama tago. Aabbuhu macnaha waxay tahay abti waa kuu ooyaa, kuuma aaraa la yidhi. Aniga abtinimada naaskaa tahay dhinacayga, naaska waa kugu xushmeynaya, waana kuu qaadana. Laakiin inaad tirahda reer ayaalaan, reer ayaala way joogaan, anaa ku hor fadhiya adeer caayir ilaahay, anaa ku hor fadhiya nabadoonka meesha cayr aniga waay.
Hadda moobeelka iyo kaleeto waa iga dam. Waryaa, waryaa Shahwa, waxaa ilowsan tahay yaa.
Dee maxaa rabtaa dee walaale? Aniga maxaa ilowsan tahay? Mahalow, aniga fiiri, walaashay tahay, social media waa laiskula wada jiraa. Aniga adiga waxaan kula haddaad gabar cayra noqoto, gabar reer ayaala aad noqoto, gabar reer dheer aad noqoto, anaa
Shawa, shawa, fiiri, fiiri, shawa, shawa, shawa.
Dhegeysaa ku macaan.
General.
Gabadha qalad kamaana gelin. Gabadhaan cayr maahan, waa gabar gari koombaa waaye.
Okay, general, dhegeyso.
Waa gabar daarooda, waa jid waaq waaye. Annaga abtiyaal hadday nagu soo gashay amaan soo korin, korrimada waa qaadanay.
Okay, general,
Aniga fiiri,
General, dhegeyso. General, dhegeyso, waa ku maqlooyaa. 2 daqiiqa si gabadha hadasho. Muddo hadda 15 daqiiqa hadlaysaa. Hal mar bal gabadha hadasho, ah xishmeyna, aan dhegeysano.
Okay, waaye. Haddaa qaldamana, haddaa horta askari korkoraha wata, hadday qaldantana askariga xirahayo.
Waa qabanaa.
Haddaa qaldama askariga qaba, haddaa qaldana askariga.
Ay waay, ay hal mar aamus marka, 2 daqiiqa si, 2 daqiiqa ay sii daa.
Aamus bal hal mar, dhegeyso. Fuustadan war aniga naag la reexreexa waa ka weynaa horta kowdhe. Teeda kaleeto ayaalanimada aad sheeganaysa waa midda iigu keenaysa anoo Zara Lang joog aa shumaca iigu keenaysa maalintuu keegeyga bilaa shumaca ahay. Hadda aniga xasuusatid waayaa.
Ma ku xasuusta? Ani weliga kuma arkina baa, been hayga sheegin. Aniga been hayga sheegina baa. Walaashay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ayaalanimada fiiri, haddaa abti ku ah waa kuu keeni karaa. Halow, gabar ree ayaala hadday ku dhashay, salaba fiiri bay, gabar ree ayaala hadday ku dhashay, shubacaa sheegay, lacagaa xataa ku siina maalinkii, lacagaa ku siina xataa annaga wax lacagaa ku siina xataa, tilkaa lacag lagaa siiyey because hooyadaa reer ayaala. Laakiin reer ayaala maahid, cayr abtiyaale, cayr waa ku soo koriyeen moogiye. Adiga reer ayaalana maahid, cayrna maahid, reewle dheerana maahid, aniga waa ku soo korinay. Waa noolaa kartaa. Asalaam fiiri, cunana waa ku siinay, cuntadii aan ku siinay, lacagtaa ku siinana, dhoolnimo iyo abtinimaa kuu siinayna moogiye, ana qaladkaa maana gelin. Ana waa ku dhaqaalaysanana, gabadheeni aa tahay.
Wax ma kuu sheegaa?
Waa ku soo dhaweynaa, of course, ku soo dhaweynayna. Aniga kuma arkin, dhegeyso adiga, ani weligeena kuma arkin, weligeena kuma riyon. Haddaa ii timid, haddii aan ku soo dhaweyna, maqalada.
Way ku socotaaya.
Yo, hal mar 2 daqiiqa.
Maqalada kaa sameeyaa baayo.
Hal mar hadashay bal adi caadi.
Inaad armacaana gabadhaan erya soo tuurtaalo, hal mar hadasha maahan. Gabadha erya ka soo baxay, ani waa ku soo dhaweyn karaa, abtinimaa kugu soo dhaweyn karaa, abtinimo waa igu imaan kartaa, Soomaalinimo waa igu imaan kartaa. Haddaan ku soo dhaweeyo gari koombaata, maxaa aniga safaaraddeeda cayraanahay deewle deera maxaa uleedahay? Maanaa dadkayga sheegan kartaa adiga? Fiir, maanaa ii sheegan kartaa? Hadda ii sheego, ana social media ku jiraaye. Hadda reer yaalla haddaad abtirso, hadda abtirso, adoo reer yaalla isku abtirso, hadda abtirso.
Geri kombe ahe, geri kombe.
Gari koombaata, gari koombaata joog marka.
Ah, gari koomba.
Aniga dhammaa marka fuustada la wado aniga lagu soo Gabar.
Yaa yaqaano kusoo.